Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Ariel ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xildhibaanku waxa uu eedaan loo meeldayin ku tilmaamay eedaha uu dhowaan xogayaha guud ee xisbiga Waddani u jeediyey golaha wakiilada Somaliland, waxaana sidoo kale uu xildhibaanku golahooda wakiilada ka difaacay inay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda dib u dhaca arrimaha saami qaybsiga ee wakhtigan murankeedu taagan yahay.
Aad iyo aad baan uga xumay horta fariinta Khadar oo saaxiibna uu saxaafadda soo mariyey iyo eedda uu golaha usoo jeediyey labadaba, sababtoo ah Khadar wuxuu ahaa dhalinyarada xogogaalka u ah shaqada xawliga ah ee golaha wakiilada ka socota. Ma aha qofku marka uu xisbi mucaarida uun xil ka helo in uu bilaabo xagxagasho iyo xajiin aan ku dhisnayn dood macno leh. Waxay ahayd inuu ka fiirsado waxa uu ku hadlayo. Eedda uu soo jeediyey oo ku tilmaamay inay yihiin golahaasi golo fadhida, isla markaana uu yahay golo xaaraana, waxaan leeyahay xaal ka bixi. Aflagaadada intaa leeg meesha ma qabato, waajibkiisiina muu garanin. Waxay ahayd wixii eed uu hayo inuu eed usoo cuskado, qodobo usoo cuskaday uu keeno. May aha inuu saxaafadda lasoo hor fadhiisto uun af Soomaali aada iyo aad u kakan oo aflagaado qaradeedu intaa leegday uu golaha intaa leegay ummadan matalayay muddada intaa leegay xilka qaran xilalkoodii ay shaksi ahaan usoo u qabsan lahaayeen ay u ilaaween ee u qabtaan xilka qaranku loo igmaday habeenii maalmo uga shaqeynayaan, inuu eedda intaa leegay aflagaadada noocaas usoo jeediyo ee aan geed lagu soo gaban, waxa weeyaan waxaanu ka xunnahay. Waxaan leeyahay Khadar oon saaxiib nahayna, arrintaa ka fiirso, weliba waxa kugu waajiba inaad raaligelin ka bixiso. Sharcigaanu saanu u eegin marka uu leeyahay golahaas 15 sannadood buu saami qaybsigii meel saari waayey. Arrinta saami qaybsiga 2005-tii markii maxkamadda dastuuriga soo saartay, waxaa amarka la socday inay laba sannadood gudahood xukuumaddu ku samayso saami qaybsi. Saami qaybsi aanan odhanine tirakoobkii ama census lagu ogaanayo ummadda dalkan degan gobol kasta tirada ku nool intay tahay, si loo soo saaro saamiga ay ka yeelanayaan 82-kan xildhibaan ee golaha wakiiladu yeelanayo. Cidda xilkaa la saaray ee sharciyana leh, fulinteediina u taagan ee ahayd inay fuliso xukuumadda ahayd, weliba xukuumaddii Daahir Rayaale ahayd xilligaa joogtay, oo 2 sannadood gudahood markii go-aanka maxkamadda soo saartay inay shaqadan ku dhammayso uu xeerarku jidaynaya, go-aanka maxkamadduna uu jidaynayay, may qabanin. Xukuumaddii ka dambeysayna dheg jalaq ma usiino, may qaban iyaduna. Tan maanta joogtaana ilaa hadda kama muuqato saansaanteedii iyo wax haba yaraatee inay arrintaa odoroska ay samayso sidii census ama tirakoob lagu samayn lahaa inay odorosto, ay guddi u saarto, ay ka fiirsato, weli kama hayno. Marka wuu garan waaye cidda le maaha golaha wakiilada. Arrinta tirakoobka cidda laga sugayey ee qarankani ka sugayey golaha wakiilada maaha, waa xukuumadda wey. Iyadaa haysata lacagtii, iyadaa executive-kiya, fulintii iyadaa ah, iyadaa looga fadhiyaa. Xeerkuna wuu ku jidaynayaa inay fuliso oo ay samayso tirakoob rasmi ah oo ay soo saarto gobol kasta tirada dadka ku nool. Waxyaabo kaloo badanna way naga anfici lahayd, maaha oo keliya uun maxaa la idhahdaa kuraasta golaha wakiilada, waxyaabo badan oo kale oo caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, horumarku ka mid yahay ayay naga anfici lahayd marka la ogaado tirada gobol kasta iyo degmo kasta ku nool. Shaqadeedii weeyaan. Markaa Khadar oon saaxiibnay halkaana muu soo akhriyin, manuu soo daraasadayn cidda waajibkani saaran yahay cidday tahay. Eedaana golaha uu kula dul kufay baan leeyahay.
Dhinaca kalena xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sharci darro ku tilmaamay heshiisyadii ay wada galeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka.
Annagu waxaanu diyaar u nahay in doorashada dalka laga qabto, waananu jecelnay, waananu soo dhaweynaynaa, laakiin doorashada la qabanaya waa inay doorasho sharciga iyo xeerarka dalka u yaala waafaqsan inay ahaataa. Ma deero doorasho kheyr sharciya maaha inay noqoto. Doorasho kheyr sharciya cid qaban karaysaa ma jirto, xisbiyana kuma heshin karaan, komishin doorashona ma qaban karo. Doorasho shuruucda waddanka u taalla ku fadhida oo ku baysgaraysan ayaa loo baahan yahay. Hadday heshiis kheyr sharciya asxaabta qaranku la yimaadaan oon sharciga baalmarsan ay ku heshiiyaan inay doorasho ku galaan, ma shaqaynayso, doorashona noqon mayso, komishinka doorashooyinkuna ma qaban karo. Dembi qaranna way ku gelayaan, weliba dambiilayaal qaran bay weliba ku noqonayaan. Marka waxa weeyaan doorashada markaan ku leeyahay doorasho shuruucda waddanka u taalla qaabilsan waafaqsan baa laga rabaa xukuumaddu inay qabato. Maaha asxaabta siyaasadda iyagoo yaqaana shuruucda iyo qawaaniinta dalka iyo xisbil xaakimkuba inay ka meeraystaan ku dhaqanka shuruucda dalka. Waa inay u hoggaansamaan, waa inay ku dhaqmaan shuruucda ay heshiiska ay gelayaanna, waa inuu waafaqsanaadaa Sharciga dalka u yaalla iyo xeerarkiisa, yacni qarannimadeenna aanay uga fiicnaynba dowlad ahaan, qarannimo ahaan, ummad soo jirta intaasoo dimuqraadiyad ku dhaqmayso, xeerar iyo shuruuc lahayd, inay sharcigooda wax baalmarsan doorasho ku galaan ayaan dee habboonayn oo meeshaba lekeen. Ta dembigii waa taa, dembi baanay ku gelaya runtii. Cid kasta oo ka qayb qaadataana dembi bay ku gelaysa. Anu taanu ka soo horjeednaa waxa weeyaan khilaafka ay had iyo jeer xisbiyada soo celcelinayaan ee marka haddana ay doonayaan inay dhammaystirtaan ay heshiiyaan wax khayru sharciga ay ku heshiinayaan. Laakiin hadday mar kasta ugu yaraan afar, shan, lix jeer bay heshiis galaan, mar kasta waxaa ku jira qodobo shuruucda iyo qawaaninta dastuuriga waddanka u yaalla baalmarsan oo aan waafaqsanayn, dee waa dembi wey. Heshiiskooduna wuu jebinayaa oo ma noqonayo heshiis sharciga noqon maayo. Waxaa noqonaya wax laba qof oo suuqa iska jooga ay ku sheekaysteen buu noqonaya ama iska saxeexdeen. Marka waxaan leeyahay shuruucda iyo qawaaninta waddanka waa taqaanaan, cidina ay kama aqoon badna. Cabdiraxmaan Ciro intaasoo sannadood buu guddoomiye kasoo ahaa, wuu yaqaanaa, ha iska daayeen warwareega.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxaan weydiiyey su'aal u dhignayd, maadaama oo xildhibaanku ka tirsan yahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina uu saluugsan yahay heshiisyada uu saxiixaya guddoomiyaha xisbigiisu, inuu arrintani kala hadlay guddoomiye Ciro iyo in kale. Waxaana uu xildhibaanku tilmaamay in marar badan uu arrintani kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, balse waxa uu sheegay in guddoomiye Ciro aanu dheg jale qusin arrintani. Waxaana uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani in heshiis kasta ee uu la saxeexdo xukuumadda uu ku dabaqo dana isaga u gaara. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay.
Tan iyo markii Cabdiraxmaan aanu ka tegin baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka ahaa, tiraba 10 jeer ka badan baanu annagoo xildhibaanada mucaaridka ee golaha wakiilada ka tirsan aanu soo hor fadhiisanay, aanu la shirnay, u sheegnay isagoo sharciga nooga sii aqoon badanba oo nala yaqaanaa intaanu ka naqaanay in ka badan la yaqaanaa, aanu uga sheegnay inaanay qaabka uu u dhaqmayo ama uu heshiisyada ula gelayo xisbil xaakinka aanay ahayn qaabkii ku habboonaa ee waafaqsanaa shuruucda iyo qawaaniinta dalka waafaqsanaa. Waxaana dhabarjab ay ku noqonaysaa taasi mar kastana ay u xun tahay xisbi mucaaridka, waayo khiyaamay ku noqonaysaa uu dadkiisii taageerayaashiisii xisbiga mucaaradkii dadkiisii taageersanaa uu khiyaameeyey marka uu heshiis khayr sharciya la saxeexanayo xisbil xaakinka. Isagaa wax isyeelaya, dadkiisii taageerayaashiisii buu wax yeelaya, dhabarjab bay ku keenaysa. Waxaase muuqataa oo cad had iyo jeer ale inuu ku baysgaraynayo heshiisyada uu gelayo interest gaaran, taasina meel u wadi mayso, meel u wadi mayso. Waana waxyaabaha uu guusha ku gaari kari lahaa xisbiga mar walba ragaadise uu ku noqonayo inuu ahaado xisbi fadhida.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.